Hadduu nasr iyo guul hadday timaadona, inay ogaadaan guushaas inay ka timid Alle subxaanahu wa tacaala. Dhib hadduu yimaadona, dhibkaa inuu ka yimid xaggooda oo ayagu ay la yimaadeen gacantooda waxay kasbatay ee tahay. Alle wuxuu leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana haada qul huwa min cindi anfusikum. Markay musiibo ama balaayo idinku dhacdo, taas aa idinku asiibteen mid laba jibbaarkeeda ah oo ka badan, ma markaasaa waxaad odhanaysaan qultum anna haada, war musiibadan maxay ahayd? Ma markaasaa odhanaysaan qul huwa min cindi anfusikum. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ka ahaatay nafafyaalkiina ayay ka ahaatay, idinkaa la yimid. War dilkan aanu arkayno, qaraxan dhacaayo, dhibaatada dhacayso intee nooga timid? Dhibaatada dhacayso waxay nooga timid annagaa la nimid, annagaa isdulminay, annagaa qabyaalad ka shaqaynay, annagaa dhibaato la nimid, annagaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala ka fogaanay. Taas ayaa timid. Marka annagaa sababnay.